Ninkeedii taleefankiisa intay kasoo xaday isagoo hurdo ayay naagtan nambarkeeda oo magac nin ku qoran intay wacday, masajada intay aqrisay ay aragtay, ee naagta markay aragtay ee nambarka wacday, nambarka inuu dhacayo markay halow tiri ay aragtay, intay ku damisay ee message u qortay. Message markay u qortay, waxay iska dhigaysaa ninkii, ninkeeda iska dhigay. Markay u qortay ay tiri inaan kulanaa rabnaa, wuxuu yiri, waxay tiri, "Aaway xaaskaaga, ma joogto miyaa?" Wuxuu yiri, waxay u qortay, "Maya, ma joogto, ehelkooday jirtaa sidii caadada ahayd." Maxay ahayd toole ee ii imow guriga kugu imaana. Haa, guriga soo toosin kartaa. Haa, maxaa mar walba kugu imaan jira markay xaaskaaga maqan tahay? Gurigee timid. Guri markay timid, qoftan waxay usii diyaarisay xaaskii yaa Facebook live inay ku duubto ninkeeda iyo naagta oo wato ay ku fadeexayso, ee live ugu talagashay. Kadib maxaa dhacay? Balnakeeyaan dhegeysanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qisada aan idin wado waxay tahay, yaa subxaan Allah, lamaanaha isqabo markay xaaska kabaha kaa daba gashato dhibkeeday leedahay. Qoftan odageeday kabaha ka daba gashato, maxaa yeelay yacni dhaqankiisii, asluubtiisii, soo ula dhaqmi jiray, qaabkay iskula dhaqmi jireen, wixii dhan oo bedelay. Taleefonka loo ku jiraa 24 saac. Guriga hadduu imaa, taleefonka loo ku hadlaa. Guriga markuu imaa, taleefonka loo ku hadlaa. Taleefonkaas oo message jiraa, message qoraa. Taleefonka markuu qof nin ah kasoo waco oo wuu ka qabana, wuu la hadlaa. Haddii taleefon kale oo qaas laga soo waco, waa la ordaa, banaanku la aadaa. Adiga gabadhan wuxuu ku abuuray shaki ka shaki ka shaki ka shaki, shakigaa ku batay. Say maalin walba u dhegeysanaysa ee u dhegeysanaysay, u fiirinaysay ee u dhegeysanaysay ee u fiirinaysay, kabahay ka daba gashatay. Xaafadeeda markuu geeyo, dib dambe soo dhahay, guriga hooya aabanka wada qadiyana soo baxday tiraada, wuxuu leeyahay, "Iska qadey, nabadey." Hadhow markay soo noqonaysa inay wacdo soo celiya maahane, wax kale ma jiro. Haddoo ay baxda xataa, ma iga tagtay, alxamdulilah, gadaal dambe xataa ma wacayo eheday iyo ilmihiiba. Maalin maalmaha ka mid ee marka waxay samaysay, asagoo hurdo ay taleefon ka soo xaday. Taleefonkay kasoo xaday, messagekay fiirisay. Marka messageka waxay ku aragtay meeshaan, waxaan ku dhahay, jeceyl aan caadi ahayn ala jiroyaabo. Jeceylkaanay dhegeysatay. Qofkan nambarkiisna ninaa ku qoran magaciisa, naagba kuma qornaba. Kushiinkay la aaday, way wacday, dhegteeda u dhigtay. Markay ogaatay inay dumar tahay, way ku dhigtay, message oo qortay. Waxay tiri, "Igaraan noqo, ma kula hadli karin hadaaye, laakiin haddaan kula hadli karaa, messagekaanaan kugula hadlaya ee iimo berito." Markaas waxay tiri, "Intee joogtaa?" "Gurigan joogaa." "Ee hadda baan ku imaado." "Hay, ii imow." Imaashadii intee igu imaanee? Mataqaa meesha imaanaysa? "Gurigaan ku imaanaa." "Xaaskaaga ma joogto, ma maqno?" "Haa, waa ku imaanaa." "Guriga ma ku imaan jirin mar walba?" "Haa, gurigan ku imaana." Haddana way soo baxday abaaheeley, adduunyama wareysanaysa, usoo socotay ee guriga albaabka soo jukaysay, ee kasoo jukaysay. Gurigaa jooga. Marka odayga waa hurdaa, islaantaana ayadaa islaantan u wacatay, albaabkay ka furtay, laakiin waxay sii diyaarsatay Facebook qaybkeeda, pagekeeda sii diyaarsatay ee weliba ku qortay, tiri, "Maanta waxaan rabaa inaan fadeexeeyo odageyga iyo naagta oo dabada ku wato ee waxay tahay la aqoonin dadka." Waxay tiri, "Liveka iga suga daqiiqada kadib." Waa la sugaya liveka, loo fadhiyaa, maxaa ku taqaanaya qoftaa? Markay albaabka soo jukaysa, albaabkay ka furtay. Waxay tiri, "Hay, soo dhowow." Naagta waxay is tiri, "Ord." Dhab aa lasoo yiri, lasoo jiida, dalaq guriga lasoo siiy, albaabka qartam, livekaa loo furay, waaba loo jeedaa albaabka livekii, waaba loo jeeda albaabka markay kasoo galaysa. Markay cararay soo qabanaysa, gacana livekay ku wadaa. Waxay tiri, "Haye, adiga ninkayga meeqaa tumanayseen? Meeqaa gurigeyga dhexdiisa hool ka hayseen? Meeqaa shaqadiina wadateen?" Qayle gasha. Naagta waxay isku dayday inay iska qarqariso ee wejiga xirxirato.
Laakiin yaa kaa yeelay? Naagtan waa kaa daba wadataa, kaba ileen kuul gashatay. Way duubtay. Waxaa soo kacay odageedii oo isleeyahay qayladaan xaggee ka imaaneen. Markuu soo baxay oo banaankii, mase mufaaja'a ya surprise, islaantii wax isku qoraayeen, iskugu imaanayeen, ee hoosha adduunka isla hayeen waaba tanaabo. Asagay ku aadiso dharka jiifka wada. Asagana wuxuu isku dayaa inuu iska qariyo. Wuxuu dhihin kaamarada naga dima, live ku jirtiinay tiri. Waa kana ay tiri odageyga ninkii yaa waa kana ay tiri. Islaantina waa tanaa ee hoosha isla wadeyna, isla tumanayeen. Markaan baxaba anii caruurteeda guriga hooyaday aabeena geeyo ee shaqadooda wateen, waa kuwan fadeexa koow, fadeexa lamo aan maqli jiray. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Subxaana Allah. Taleefonka wuxuu leeyahay naga demi, waan wada hadalnay, naga demi, naan wada hadalnay. Hadal ma jiray tiri, hadal waa dhammaaday, hadal maxkamadda lanku wada hadlaynaa, hadal kale maba yaalabo. Meesha laga qabto waxawaaye, meesha laga sara dhiig ma leh aan maqli jirin. Waa diiday naagtana la hadlo. Meeshaasay kaamarada ka daba wadaa. Marka halkaasay ugula jeeysaa, marna halkaasay ugula jeeysaa, marna halkaasay ugula jeeysaa. Weli qadiyadaas waxaa lagu leeyahay Masar way socotaa, meelay ku dhamaata xataa lama yaqaano, sababtoo Facebook lay ummadda ka arkeen, Facebook lay kuma ciiseeyeen. Qofkii soo saarna Facebookaas loo kasoo fiirsado, kasoo dhegeysta. Waaba qiso dhacdo xaqiiqi ah. Subxaan Allah. Dadki liveka haddii inta ay rabeen waa soo gaartay musanta, dhamaystirka xataa waa iska rabaa maha, laakiin dhamaystir lamaba haayaba. Qisada weli dhamaystir male, waa qiso dhamaystir aan lahayn, sababto qoftii soo dhamaystiri lahayd weli ma soo dhamaystiro. Sababto iyada ciilka ay qabta waxay ahayd inay fadeexayso, inay Facebook soo dhigto, wixii meesha ka socdaana ay keento, kadibna macsalaama, meeshaasay ku dhammaato waa sheekada. Subxaan Allah, subxaan Allah. Naagta xataa dil rabo faaraxa lasaga qoraan qoranaa miya mise jaamac? Alla kariim, ilaahna astur anaka inta islaana maqli jiray yaa. Subxaan Allah. Maanta qisadaas weliba qisada qiso dhamaystira ma ahan, sababto eh qofkiiba intaasoo kusoo koobayba, yani dhamaystir ma lahan. Facebook inta ummadda kasoo fiirsatay iyo intay soo qortay aba intaas ahayba. Inay fadeexaynayso maanta ninkeeda iyo naagtu wato, wayna fadeexaysaba, waaba cajiib mistirin ya. Ano markay dumarka kaaga daba kabaha kaa daba gashtaan, dhibkeeday leedahay, wax kaa reeb xataa waa la weynaa wallaahi. Yaa rab arxamna yaa Allah. Qisadan maanta intaasay ku ekeed, inkastoo ay kud ahayd, ay yareed, laakiin intaasay ku ekeed. Insha Allah qisadan qiso la mid ah. Khayr badan idin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shareta iyo like iyo subscribe-kana hanaga iloobina.